Waxaan helnay xogta iyo muuqaalada halka ay ku dambeeyeen baabuurtii markaasi tiknikada ahayd ee xalay ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaasina maleeshiyaadku ay wateen oo uu lahaa ninka lagu magacaabo markaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur oo soo noqday wasiirkii hore ee amniga markaasi xukuumadda federaalka Soomaaliya. Baabuurtan oo markaasi xalay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dagaal culus kula galay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa xalay saqdi dhexe iskaga baxay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir kadib markii ay heleen gurmad dheeraad ah oo uga yimid degmooyin markaasi ka kala tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadaasi oo ka amar qaata ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa ay isku sii mareen degmooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Cadale iyo Raagaceelle, islamarkaasina waxa ay gaareen maanta duhurtii degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay iyaguna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ciidamadan ka amar qaata Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ay dowladda federaalka Soomaaliya baadigoobayso ay markaasi kusoo qabanayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay markaasi baabuurtan aad arki kartaan ee aadka u culus ay soo qabanayso ee markaasi wata hubka aadka u culus. Baabuurtan suugaga iyo markaasi isugu jira hubka aadka culus oo ay maleeshiyaadkan wataan ay doonaysay in ay ciidamada dowladda federaalka soo qabtaan. Ciidamo isugu jira Gorgor iyo Haram Cadi iyo militariga Soomaaliya ayaa loo diray sidii ay baabuurtan usoo qaban lahaayeen, balse kuma aysan guuleysan baabuurtan inay gacanta usoo galaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaal qaraar ayay xalay la galeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina waxa ay kula dagaalameen degmada Gubadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi ay dowladdu si cad u sheegtay in ay hubka dhigis ku sameynayso maleeshiyaad kasta oo ku sugan markaasi degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Hubka dowladda hub aan ahayna aan laga ogolaan karin in markaasi uu yaallo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Qori inta uu yaallo magaalada Muqdisho waxa ay sheegtay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya in ay ciidamada dowladdu wadi doonaan howlgallada. Howlgallo aad u culus ayaa markaasi ka kala dhacay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Hub aad u badan ayaa markaasi lagu soo qabtay. Haatan hubkan waxaa iska lahay wasiirkii hore ee amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa la taliyihii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo shalay la galay hoteelka uu milkiilaha ka yahay ee Elad, islamarkaasina halkaasi laga soo baxshay hub uu lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kalena kuwan oo markaasi aadka u culus ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xala damceen in ay soo qabtaan hubkan oo markaasi yaalay ama ay maleeshiyaad ku haysteen markaasi degmada Gubadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, markaasi degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, waxayna uga gudbeen degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Raagaceelle iyo Cadale ay isku sii mareen. Markii dambena Raagaceelle ayaa la sheegay in ay ka baxeen, islamarkaasina deegaano hoostaga halkaasi la geeyey oo ay markaasi hubkan loo geeyey maleeshiyaad kale oo halkaasi ku sugnaay oo uu ka soo jeedo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Hubkan waa hub markaasi aad u tiro badan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay rabtay in ay gacanta ku soo dhigto, islamarkaasina ay soo qabato, balse kuma aysan guuleysan inuu hubkan uu soo galo markaasi gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa awal dowladda waxa uu hore ugu eedeeyey inay markaasi ay si gaara u bartilmaameedsanayso maleeshiyaadka uu kasoo jeedo, islamarkaasina ay ciidamo maleeshiyaad ah oo asiga ku hayb ah ama ka amar qaata in markaasi la bartilmaameedsado. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin aad looga xumaaday, iyadoo ay beelo kale weli hub ku haystaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Tan iyo markii uu dhacay markaasi dagaalkii u dhexeeyey mucaaradka iyo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Cali Khayre iyo markaasi Shariif Sheekh Axmed, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay bilowday hub ururin iyo in ay hubka ka qaado markaasi mucaaradka. Hub aad u fara badan ayaa lagu soo bandhigay gurigii Xasan Cali Khayre ee markaasi ku yaalay Barmudo, islamarkaasina Macalin Mahdi ayaa halkaasi hub aad u fara badan kusoo bandhigay. Sidoo kale guriga markaasi Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ka deganaa Mirinaayo Ayaa isagana waxaa lagu soo bandhigay hub aad u fara badan oo la sheegay in uu lahaa Shariif Sheekh Axmed, walow uu xisbiga Himilo Qaran markaasi beeniyey, balse arrintaasi waxaa la sheegay inaysan waxba ka jirin oo hubkan uu markaasi Shariif Sheekh Axmed lahaa, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegeen. Haatan weli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay wadaan markaasi howlgallo culus oo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadka hubkan tirada badan wata iyo sidoo kale hub kale oo la sheegay in uu weli ku jiro xaafado ka tirsan degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir. Howlgallo aan kala joogsi lahayn ayaa ka socda degmooyinka kala markaasi ka kala tirsan gobolka Banaadir, iyadoona Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir uu si cad u sheegay in uu haatan bilaabanayo howlgalka wejigii saddexaad, iyadoona howlgalladii hore lagu soo afjaray Shariif Sheekh Axmed iyo markaasi Xasan Cali Khayre ay kala ahaayeen.
Amni iyo qoray iyo xabad iyo bannaanbax rabshad wato oo qoray wato, ujeeddadiisu ay tahay in caasimaddan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dowladnimo ka jirin. Runtii ayaan darayay ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Howlwadaag ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi khalkhalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabo wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan aan turaynin qayb ka mida dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay u soo baxaan ama qayb ka noqdaan bannaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiinna, naftiinna iyo maalkiinnaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu sidaasin ku sugo. Intaa waxaa dheer, waxaa wakhti dheer ka bacdi Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen, taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay, shalay maanta maahan. Eraygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan eraygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehaynay war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeennii iyo wacyigelinteenni iyo waanadeennii aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado. Innagoo digayna oo u sheegayna oon dhahayno war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinin inaad inta qora qaadataan amni darra ah ka shaqaysaan, ka waantooma annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay-aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaaddo waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga digaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa.
Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee la soo qalday ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacad aa idiin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan talayn ku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta ma ahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Markanoon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaanoo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey, cafis dambe oo idin haray ma jiro marka gacanta laydinku soo dhigo. Haddaad dirirtaan, haddaad madax tihiin iyo haddaad askar tihiinba, dhammaantihiinba waxaan leenahay fursadda ugu dambaysa haysataane ka taxadara, hubkana soo dhiiba. Intaas waxaa dheer, waxaan shacabka caasimadda ku nool mar kale uga taxsiyeynayaa wixii dhacay. Waxna qabta maahan, wax maaragtay laga wanaagsanaayay ahaayeen. Waan la xanuunsanaynaa in xalay hooyooyin Soomaaliyeed guryahooda ugu tegay madfac. Runtii waa wax xanuun ah, wayna xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Qof kasta oo muwaadin oo caasimaddan jooga oo wixii xala dhacay wax ku gaareenna, saldhigyada biliiska ha tago, ha rajiisgareeyo, ha israjiisgareeyo. Saldhigyada biliiska meel kastoo caasimadda ka mid ah u furan, rifeerto inuu soo qaato qofkaas, dhiiggiisu hadur ma ahan. Insha Allahu tacaala waa la xisaabinaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay sidaad ammaanka nooga shaqayseen waa ku mahadsantihiin, 200% aad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan adinkaa u hari doona ee dalkan iyo dadkan ilaashada, marna yaan laynka dhigan xaaba lagu danaysto. Waa mahadsantihiin. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa innagana inuu naga dhigo kuwa, idinkana inuu ka dhigo kuwa talada iyo waanada qaata, innagana Ilaahay uga dhigo kuwa aan ka daalin qarankan iyo dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ee qalalaasaha isku dayaya, ka jooga, war ka jooga. Shalay maanta maahan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday. Qoray caasimadan dalkan lagama ogola. Wakhtiga qorayga waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtiga aragtida, waxaa la joogaa wakhtiga aqoonta, waxaa la joogaa.